Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu qada sharaf feerkeedu sarreeya waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey, islamarkaana uu ku casuumay kuna maamuusay suldaanka labaad ee beelaha dan wadaaga ee dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeexe, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo dhowaan calimasaarkiisu ka dhacay gobolka Saaxil, wuxuuna hadda si rasmiya Cabdifataax uga mid yahay madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadan casuumadda ayaa waxay maanta ka qabsoontay Hotel Dhooleyar ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay badiba duubabka dhaqanka ee Somaliland, salaadiin, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Berbera iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlaya afka suldaanka sameeya casuumadan, Suldaan Cumar Ibraahim.
Waxa aanu ku marti qaadnay beelweynta Subeerawal halkan iyo dee intii kale ee dhaqanah ee Somalilanaba inaannu ku soo dhoweyno Suldaan Cabdifataax Siciid oo calimasaarkiisii aanu ka qayb gallay, kuna ballan qaadnay halkaa in aanu martiqaad u fidinayno. Waxaa martiqaadkii fidiyey curadkii Sacad Muuse, kii ugu dambayn lahaa buu ahaa, wuu ugu horreeyey. Mar hadduu ugu horreeyeyna dee Sacad Muuse isagunbaa matala. Suldaan Cumar waxa weeyaan waa suldaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, waa suldaan ay dhashay beeshan suldaanku uu yahay, waa suldaan aad u jecel beesha abtiga u ah. Kalkacayl iyo wanaag buu nooga boobay oo uu yidhi: "War aniga ii daaya, anoo ducayeelkii aan ku mitidayaa oon u ducaynayaa inankaa abtiga ii ahe, ii daaya." Waxaana weeyi beelweynta Sacad Muuse anuunbaa afkoodii ku hadlaya, suldaankuna aniga ayuu iigmadayuu yidhi waad ku hadlaysaa oo soo dhoweynta iyo yani maarata dee mahadnaqa ay adaa fidinaya. Suldaan, waxaanu ku leenahay horta aad baad u nasiib badan tahay. Suldaan Cabdifataax, waxaan arkay sida beeshaadii oo dhani kuu hor socoto, dhaqankii beeshaadoo dhani say kuu yani maarata kuu ixtiraamtay ee ay ilaa maalintii ilaa maanta kuu ag taagan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay qaar ka mid a salaadiinta, uqaashii, ugaasyadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madashan, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray ducooyin iyo dardaaran. Sidoo kalena Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse waxay Ilaahay u weydiiyeen in Ilaahay ku asuray xilkan cusub ee uu ummaddiisa u qaaday, noqdana mid ka soo baxa waajibaadka la saaray.
Suldaan Cabdifataax waxaan leenahay intaa ugaasku yidhi waxaan kuugu darayaa ducooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kuu fududeeyo oo uu kugu asturo. Raggaa kaa soo horreeyeyna sidaa ugaasku sheegay ixtiraam iyo tala ka qaadasho ayay kaa mudan yihiin. Tusaale iyo talabo iyo wixii ay kaaga soo horreeyeen ee ay kaaga waaye aragsan yihiin inaad uga dambayso oo aad iyaga ka qaadato ayaa adiga aan ku faraynaa. Duca ahaana intaa aan horreysiiyey ayaan ku faraynaa. Mas-uuliyad weyn oo dee ummadeed ayaad qaaday, wax fudud maaha. Allah kugu asturo.
Mahadnaq oo aanu u mahadnaqayo suldaanka casuumadda sameeyey, Suldaan Cumar Ibraahim, iyo intayna ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay suldaanka adi aad baad u mahadsantahay. Kol haddaad halkaa Habar Awal maanta isugu keentay, dee wax kale oo lagu odhanayaa ma jiraan. Aan mid yaroo kabsadaan ku yaro noqonayaa oo odaga iminka hadlee yidhi intay magacaagu muxuu ahaa? Cabdulaahi. Cabdulaahi wuxuu yidhi waanu yarna noo duceeya. Macdanta waxa ugu qaalisan dheemanta, waxa ku noqotay qaali yaraanta.
Leeyahay suldaan, Ilaahay xilka aad qaaday ha kuu fudaydiyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisuba u aydo. Xilku waa xil culus. Waxaan Ilaahay inuu agtaa kaa taago, inuu Ilaahay iskaa ag taago oo uu malaa'igtiisa ku adeejiyo ayuunbaad kaga baxaysaa. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa inuu xilkaa kuu fudaydiyo, dadka iyo ummadda aad mas-uulka ka tahayna uu hooyihi aabba kaaga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo Suldaankii tamariya ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba wax u qabta. Halna waa mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa beelaha Sacad Muuse, gaar ahaan salaadiinta martiqaadkan fidisay ee gartay in ay suldaanka cusub ku soo dhoweeyaan oo ku martiqaadaan iyo walaaladoodba. Inkastoon islahaa Suldaan Cumar xaggiinuu ka soo jeedaa oo Sacad Muusuu marti qaadaya isagoo afkiina ku hadlaya, waayo dee Abdiraxmaan Sacad waa awal bari, dee dadkana in la kala furto maaha, dee quwadaha ugu waaweyn awal barigu markuu hanjabayo ayuu Abdiraxmaan Sacad ka mid yahay. Dee meeshan galbeedka waa Maraykan oo Maraykanka xulufada intiisii hore fara badan unbuu dadka haddana wadamada kale ka furtaa maalin bayn. Reer galbeedkuna waa sidaasoo dee waa xulufo ururina. Cabdiraxmaan Sacad kama maarnaan leeyahay. Maanta tan waanu idinka mahad celinayna, laakiin kuwa dambe xagga iyaguu ka soo jeeda insha Allah.
Waxaan u sheegayaa haddaba Subeer Awal oo dhan ducaaliyeelkoodii inuu aniga yahay oo Ciise Sacad iyo Ciiseba oo Abakor Ciise yahay. Taasaan horta idiin sheegayaa. Ducadana markaa saa la isugu yimaada annagaa deele. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay Cabdifataax xilka ha ku asturo, Ilaahayna ha barakeeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaana loo baahan yahay nimayow oon arkay in horta la is ixtiraamo, xilka la isku ixtiraamo. War nimankan dacwaddu saddex markay isku raacaan ninbaa amiira way amarka ka qaataan. Waxaan leeyahay markaa niman yahow xilka ha la isku ixtiraamo oo madaxnimada ha la isku ixtiraamo ayaanu Ilaahay ka baryana Ilaahay.
Suldaanka martiqaadka bixiyey, Suldaan Cumar, iyo suldaanka aynu maanta u taagannahay inaynu u ducayno, Suldaan Cabdifataax. Aniguna runtii dee dunida maanta waynu la wada soconaayo, Ukraine Maraykankii iyo Ruushkii baa isku haystaa, wax kale iskuguma haystaan, wax xulufaysi uun. Marka Ruushkuna wuxuu leeyahi waar dee xulufadayda ha iga kaxaysanne, annaguna Muusayaashaas maanu ka mid naho, dee xulufadiinaan nahay, ma garatay? Bahashuna xaqiiqda iska tegaysaayo, xulufaysigu waa iska badan yahay, laakiin annagu mid soo jireen oonu idila lahayn ayaanu dee maanta u yimid. Martiqaadka alla igu soo marti qaadayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadday tahay beelweynta Habarawal anoon kala qaadayn, amba hadday tahay beelaha Sacad Muuse. Marka Sacad iyo Ciise iyo qoladaydan Sacad baan la kabtamayaa. Ciise Muuse, labada Muuse way ogolyihiin. Marka qoladan Sacad Muuse ee aanu meel walba wada galnay, waxaanu leenahay idina bal sidaa ogaado oo ha idinku yaro weynaato, ma aragta, xulufaysiga inaynu isaga weyno.
Marti sharaftan faraha badan lena ugu soo marti qaaday waa u mahadnaqayaa. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Sidaad walaalkaa u sharaftay ama annagaba aad noo sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo, adigiyo beeshaadaba Allah ha ku barakeeyo. Intaasaan Suldaan Cumar leeyahay. Beesha Sacad Muusena iyana waa dee la socdaan, barakahaasay la socdaan dee, haa, iyo gidigeenba. Niman baa haddeer dee kaftamayo, si wanaagsan ba u kaftameen. Qoladan horta la yidhaahdo, horta ninkaa waan raacsanahayo. Marka la leeyahay laba Muuse, Ciise Muuse uunbaa lasoo qaataa. Ciise weyne Muuse waxa weeyaan inaad maxaa ahaye Muuse Subeer iyo Muuse Dheriye waanutii ha la israaciyo dee ama ha la kala reebo. Taa waan ku arrinkaa waan soo dhaweynaya. Haa, oyaan dee annaga gaarna looga dhigin dee inaanu muxuu xilifnahay annagu Muuse Dheriyadii. Haa, intaas waa intaa weeyaan, arrinkaa waan soo dhaweynayaa.
Waxa aan halkan uga mahad celinayaa Suldaan Cumar oo xafladda tan qabtay soo dhoweynta ah. Ayaan mahad ballaadhan ayaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa. Suldaan Cumar waxa la yidhi waa kii sheegay, maxaanku idhaahdaaye, ugaasku sidii uu sheegay, Wuxuu yidhi waana laga lahaa, waannu ugu dambayn lahayne, waxa aannu nidhi inaannu annagu xagga hore soo marro ayaannu garannay. Waxa aananna halkan ka leeyahay xafladda maanta bilowga ah ee Sacad Muuse ducayeelkeedii uu qabtay, waxa aan halkan uga sheegayaa gadhoodh laa qaatay.
Diinta beeshan Sacad Muuse ee martiqaadka qabatay ee ku maamuusayay Suldaan Cabdifataax, siibana Suldaan Cumar oo ay ku magacaabeen casuumaddan ama munaasabaddan inuu isagu qabtay, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Marka maalin walba la dardaarmayo, horta waxaa la yidhaahdaa hadalkaa la soo koobo, hadalka ha la yareeyo, laba qof quri ha hadlaan. Marka la yimaado golaaweynahana qof walba waa la xusaa. Waxaan jeclaa runtu siday tahay maanta dadkii soo jeeday baan waar laba qof ama saddex qofoo inoo u mahadnaqaa cidda casuumadda samaysay, hadalka ha laga dhigo. Haddana waa kaa dhowr iyo tobanka qof noqday. Ninkii hadlayba uu wanaajiyo, hadal wanaagsan ayuu yidhi. Mid walba markuu soo kaco waxaad odhanaysaa qodhaya xarada hadal wanaagsan buu yidhi. Midkaa waa laga tegey bagu isaguna yidhi oo waa lagu raaxaysanaya. Ragga meesha ka kaftamay, Suldaan Cismaan kaftankiisii aad buu wanaagsanaa, sheekhii duceeyey, raggii kale ducada taataabtay, dhammaan ninba wuxuu u leexday meel loo baahan yahay buu nin walba ka hadlay.
Waxa meesha yaallaana waa duco. Horta Sacad Muuse aan la soo qaaday iyo Ciise Muuse aan la lulayo waa laba reeroo walaalaa oo isku mida oo khaas ahaan dhal iyo dhasheed badankoodu yihiin. Waxaa weeye walaalayaal, labada qoloba Allaha barakeeyo, way wada dhasheenoo waa walaal, waxna way ka dhexeeyaan. Somaliland iyo Isaaqweyne baa Allaha barakeeyo. Suldaankaa cusubna Ilaahay iidamkii kolley hadhowto waxa la odhanaya odaygu aniga muu ducayno, ni odaygu hadal xumaayo, haddana ummaddan baa layga yeelay. Suldaankaa cusubna kii Alla barakeeyo ee intiisa ka qiimo bata Allaha ka yeelo. Ummadda gebigeeda kii maradood moymaankooda aanu istaale Allaha ka yeelo. Kuwii lagu liimaanee dadka xidhiidhiya ee walaala ka dhiga Allaha ka yeelo. Kii dartii raxmadda Alla inoogu furo Allaha ka yeelo mid barakale.
Guntiyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xidhay munaasabadan suldaanka cusub ee loo sameeyey casuumaddan, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse. Dhankiisa isaguna waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxdhaqameedkan u sameeyey casuumadda, gaar ahaan Suldaan Cumar Ibraahim.
Si gaara aan ugu mahadnaqayaa walaalkay Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed oo martiqaadkan iyo maamuuskan ii sameeyey, isagoo muxuu ahaayey ku matelaya magaca beelweynta Sacad Muuse iyo gaar ahaan Cabdiraxmaan Sacad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay jasaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro walaal, waadna maamuustay, waadna karaamaysay, waadna sharaftay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo beesha aad ka soo jeedaaba. Intaa ka bacdi waxa muxuu ahaayey taladii iyo tusaalooyinkii iyo waanadii iyo muxuu ahaayey arrinkii muxuu ahaayey qiimaha badnaa ee halkaa la iga soo jeediyey ee salaadiinta iga horreysay ee ii soo jeedisay iyo wixii dardaaran lay faray, insha Allahu tacaala waan guntanayaa, waanan ku dhaqmi doonaa. Waxa ducadiina Allah inoo aqbalo. Intaa waxaan raacinayaa un waa duco. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah, wajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك موجبات برحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل اسم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا معسرا إلا أغنيته، ولا ضيقا إلا خرجته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربة إلا كشفته، ولا ضالا إلا هديته.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa.